Wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Barbaarta CNA oo xiliyadan oo kale aan idiin soo tabino. Alaabana waxaynu ku eegnaa arrimaha la xiriira dhinaca barbaarta ama dhalinyarada. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Waxaa maanta barnaamijka marti iigu ah saaxiibkay Maxamed Cali Nuur oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwooda wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalkani Kenya. Barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonaa caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada u yimaada dalka Kenya iyo weliba sida aysan uga warqabin waalidiintood iyo walaalahood usoo diray in ay wax ku bartaan gudaha dalka Kenya. Kenya markaynu eegno daawadayaal, waxay ka mid tahay dalalka ugu horumarsan Geeska Afrika dhinaca waxbarashada, iyadoo kaalimaha ugu horeeya ay ku jirto. Waxaa jirta Soomaali badan oo dalkan u yimaada, haba u badnaadaan dhalinyaro waxbarasho jaamacadeed iyo mid dugsi sare iyo dugsi hoose dhexeba. Waxaana la sheegaa inta badan dhalinyarada halkan waxbarashada u yimaada muddo kooban markii waxbarashada ay wadaan inay iskuullada iyo jaamacadaha isaga baxaan oo ay aadaan meelo kale oo aan munaasab ahayn, sida inay bartaan noocyo kala duwan oo balwadaa iyo sida in ay qaarkood nolosha ka dhacaan oo ay gebi ahaanba ka baxaan wadadii wanaagsaneed ee horumarka mustaqbalkooda oo ay in muddo ahba kusoo tahmayeen, waalidiintoodana qarashka iyo weliba ducada ay kula garab taagayeen. Haddaba maxaa keena in dhalinyarada wax usoo waxbarashada usoo doonta dalka Kenya ay ka baxaan intooda badan waxbarashada muddo kooban marka ay ku jiraan jaamacadaha iyo weliba dugsiyada kale? Waxaan diiradda ku saaraynaa barnaamijkeena arrimahaasi. Maxamed Cali Nuur ayaan soo dhaweynayaa. Maxamed Cali Nuur, marka hore soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala qayb galayso. Marka ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, maxaa keenaya in dhalinyaradii Soomaaliyeed waxbarashada usoo doontay halkan intooda badan iskuullada ay ka baxaan, adigoo ku bilaabaya jaamacadda aad wax ka barato iyo heerka aad haatan ka marayso?
Maslax, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ood siisay adiga TV-ga CNA. Aniga magacayga waa Maxamed Cali Nuur.
Codka haddii aad sare noogu qaado.
Ah, sax. Waxaan bartaa jaamacadda MKU ama Mount Kenya oo aan sanadkii afraad hadda aan ku jiro. Kolley waxbarashada caqabado fara badan bay leedahay. Haddii la fiiriyo dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, masti waxay kala kulmayaan caqabado aad u fara badan, balse qofka ku guuleysta ama heer ka gaari kara oo qofka dadaal badan sameeya oo caqabadaha aan wax weyn u arkin, oo adkaysta, oo dulqaad sameeya, oo dadaal badan sameeya, oo akhris badan sameeya, oo caqabadaha ka hor imaanaya aan wax weynba u arkinba.
u adkaysta,
Marka waa kuwaas kuwa inta badan guuleysta, laakiin waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ayagana aan wax dulqaad ah aan u sameynin waxbarashada. Waxbarashadii sidan haddaad dulqaad u sameynin oo waxyaabaha kugu dhacaya ama aad la kulmayso aadan dadaal u muujinin, marnaba suurtagal maaha inaad ku guuleysatid. Halganka ugu adag oo la galo waa waxbarashada, nolosha dhan.
Inaad wax barato.
Inaad wax barato, sababtoo cilmigu ciyaar ciyaar maahan, waa wax aad u adag, aad u culus, dhibaato fara badan aad kala kulmayso. Hadday noqoto goobtaad wax ka barato, hadday noqoto goobtaad ku nooshahay, noloshaada waxay gelaysaa midda ugu adag. Marka waa inaad halgan samayso. Halganka laba mid bay noqonaysaa: markaad culays la kulantaba inaad carartid ood waxbarashadiisa uga tagtid, iyo in aad ku guuleysatid. Laakiin haddii aad habeen oo dhan soo jeedid, wax akhrisid, adiga wax isbartid, dadka wax ku baraya aad ixtiraamtid, macallimiintaada aad la shaqaysid, sababtoo ah maaha uun waxbarashadu inaad adigu wax akhrisato un maahan, laakiin dadka wax ku baraya iyo macallimiintaada inaad ixtiraam laga helo.
ixtiraamka
Marka dadaal, ixtiraam, akhris haddii aad isku dartid, dulqaad badanna aad samaysid, markaas waxaa ku sahlananaysa inaad ku guuleysatid waxbarashadaada. Markaas.
Maxamed Cali Nuur, waxaad sheegtay in jaamacadda MKU aad dabcan sanadka afraad hadda dhiganayso. Heerka waxbarasho ee halka aad kasoo bilowday, ma Kenya ayaad timaaday oo jaamacadda ayaad hore ka aaday, mise halkan ayaad dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe ku baratay?
Aniga Kenya ku bilaabay, dugsiga hoose kasoo bilaabay, primary aan soo dhigtay, secondary, kadibna jaamacaddaan aaday. Laakiin mar walba caqabadaad la kulmaysaa dad primary dhiganaysid, dad secondary dhiganaysid, sababta waxbarashadaad ku dhacaysaa.
Waxbarasho adag baa waddankan ay leedahay. Luqadda Ingiliishkana lagu dhigaa ilaa primary, ilaa secondary, ilaa jaamacadda. Luqadiina mada u dhalan mar walbana cilmigu sida luqadda kale xataa maaha, wuu ka adag yahay. Adoo Ingiliish yaqaana baadan wadi karaynin haddaad maadada macda inaad barato, sababtoo ah maadada luqad bes maahan. Luqadda aad meelaha kusoo baratay iyo way kala duwan yihiin subjectiga aad baranayso. Marka inaad akhris badan samayso, inaad dadaal badan samayso, inaad qoraal badan samayso, in aad wixii qorto. Ardayda waxay u maleeyaan in wax la akhriyo, laakiin wax walba aad akhrido waad iloobaysaa haddii aadan qorin. Waa inaad wixii aad qorto, ereyada kugu cusub aad qortid, maanta o dhan aad akhrisid. Teda kale wixii aad soo dhaaftay aad dabagal ku samaysid oo maanta o dhan aad akhridid. Marka dadaalka aad samaynayso, ama primary dhigo ama secondary dhigo ama jaamacad dhigo ama college dhigo, waxay ku xidhan tahay sida aad u qiimayso waxaa soo dhaaftay. Keliya waxaa soo dhaaftay haddaad ka tagto, intii aad soo martay haddaad ka tagto, mar walba waad sii iloobaysaa. Marka imtixaanaadka kugu adkaanaya, waad ku dhacaysaa, waad ka niyad jabaysaa, danta waxay kugu qasbaysaa marka inaad ka carartid. Marka inta badanna waxaa keenay inay ardaydu ay ka cararaan. Marka caqabadaha kale nolosha laga soo tago, dad badan oo exaamka intay ku dhacaan haddana ku celiyaan oo ku dhacaan, kadibna iskaga carara. Inaad carartid maahan, waa inaad go'aan yeelatid. Waxa aad bilowd Aad iyo aad.
Hadafkaaga sida ku gaari lahayd.
Teeda kale waa inaad go'aan yeelatid sidaaba waxaad bilowdo ha ka tegin.
Maxamed Cali Nuur, maadaama dhalinyarada aad ii sheegtay inaad wacyigeliso oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashadii ka baxay aada wacyigelin u samayso, tusaale ahaan magaalada Nairobi inta aan joogno oo hadda adiga aad ku nooshahay, jaamacadda aad ka dhiganayso, nolosha aad bay qaali u tahay. Marka qofkii haddii loo soo dirayo lacag oo jaamacaddu isaga bixiyo ama iskuulku isaga bixiyo iyo lacagtii biilka ahayd uu isticmaalayo, qofkiina dhalinyaro uu yahay, soo uma muuqan karto in daruufta ay ku kalifayso in shaqooyin uu raadiyo ama waxyaabo kale uu isku maaweeliyo uu raadiyo, maadaama uusan heli karin wax alaal wixii uu u baahan yahay, dhalinyarana uu yahay?
Horta inta lagu garab taagan yahay oo wax walbaad u baahataa dad kale ka helayso, wax waad baran kartaa.
Waxaa baran kartaa, haye.
Laakiin haddaad garabkaaga weydid, waxbarashada kugu adkaanaysaa. Way dhici kartaa dad sidaas uga tegayna jiraan, laakiin kuwaas waxaa ka badan kuwa ayagoo haysta garab haddana muqaadaraad bilaabay, ama inay qaylaan oo jaad cunaan, ama shiishad bilaabaan, ama balwad kaleba, kadibna waxbarashadiisa uga tegay. Ardadana ha ogaadaan, maalinkaad balwad yeelataa waxbarasho kugu dambeynaysa.
Bataatanba.
Bataatanba. Because maba islahaba, ma wadi kartid.
Laislama wadi karo.
Laislama wadi karo. Because maalin walba cashir baa baxaya, cashirkaas waa inaad baratid, waa inaad qoratid, waa inaad akhrisatid. Haddii aad wax kale ku mashquulshid, ma wadi kartid. Imtixaankii baad wadi karin, kaadadkii baad wadi karin. Jaamacadda examka waxaa loo galaa saddex exam baa la galaa, laba kaad iyo examka weyn. Examka weyn waxaa ka muhiimsan labada kaad. Arday fara badan waxay ku wareersan yihiin in kaadka laga boodi karo ama hadduu kaad kaa taga exam iska samayn karto. Maya, sababtoo ah marka semester aad soo dhamayso, semester kale aad gelaysid, examka haddaad kaad soo samaysay oo aad ka weyn xataa aad wax yar keentay, waad iska gudbi kartaa, because kaadadkaagana lasugu kaa dardaraya, mogtahay.
Waa Imtixaanaadka yaryaraa ee goosgooska ahaa.
Marka labada kaad eed soo samaysay eed isku soo dartay iyo examka weyna waxbaa lasugu kaa daraya, mogtahay. Marka haddii aad kaad aad samaynin ood examka weyn gashay, masti waxay noqonaysaa inaad ku celisid unitka aad ku celinaysaa. Marka dad lix unit aad baranaysid semesterkan ama toddoba unit aad baranaysid, ugu yaraan afar unit oo kale waxay noqonaysaa haddana inaad dib ugu celisid oo aad qaadatid. Marka adiga oo 7, 12 unit sameynaya, haddana balwad baan isticmaalaya ama qaad baan cunaya ama waxaan gelayaa howlo kale, ma soconayso. Waa inaad akhris badan samaysid, waa inaad qoraal badan samaysid. Marka maalinkaad balwad yeelatid, maalinkaas kugu dambeynaysa waxbarasho.
Maadaama dhalinyarada aad wacyigelinayso oo aad ii sheegtay in meelaha dhalinyarada yimaadaan aad tegayso, in kuwa aad istaqaanaan aad raadinayso, aad leedahay war saan maahan, waxbarashada kusoo laabta. Dhalinyarada balwadaha ay isticmaalaan, dabcan balwadda dhaqaale ayaa lagu gadanaya. Sidee ayay balwadda ku helayaan marka haddii waxbarashadii ay joojiyeen in lacago ay ku iibsadaan?
Wallaahi inta badan qofka hadduu balwad isticmaalo wuxuu ku gato mooye, ama shaxaad buu ku helayaa, ama waxyaabo yaryar oo isagu samaystu ku helayaa, ama wuxuu ka dhiganayaaba Waxyaabihii, ma garanaysaa, biil ahaanta u qaadan jiray, balwadda sida ay ku helaan mooyaan. Laakiin lacagaha maaragtay lagu bixiyo semesterada oo jaamacadaha lagu barto iyo waxyaabaha yararka oo lagu gato way kala duwan yihiin balwadda. Waxyaaba yarar oo goosgoos inuu qofka wax uu ku gadan karo mar walba ku heli karo. Laakiin semesterka jaamacadihii qaali weeyaan. Laga yaabo qofku inuu waayi karo, laga yaabo inuu heli karo, laakiin si walba oo lagaaga bixinayo ama aad u helayso, ma garanaysa, lacagta aad iskaga bixin lahayd ama aad, ma garanaysaa, mar walba aad garab u heli karayso, haddana haddaad mukhaadaraad yeelatid oo aad balwad samaysid, waxba ma baran kartid.
Si kastoo aad lacag u haysato.
Si kastoo lacag u haysato, because maba islahabo oo de wix ma isqaadanayaan, niyadaadu ma joogeyso, macallimiinta ma heshiinaysaan, examination ma samayn kartid, adiga timetable ma samaysan karaysid. Qofku wuxuu noqonayaa qof isku dhex yaacsan ama noloshiisa ay tahay mid uu ku fail garoobay oo uusan meel ka gaadhayn. Mar walba oo exam sameeyana wuu ku dhacayaa. Taas waxay qasbaysaa qofka inuu suuqa isaga bato, waxbarashadu iska daayo. Marka waa laga yaabaa in excuse ay samaystaan ay ku dhahaan waxaas waxaasaa jira, waxaas waxaasaa jira, laakiin inta badan waxa ay uga tagaan waa mukhaadaraadka intooda badan, because haddaad dhahdo waxbaan baranayaa, cid kaa bixiso ma weynaysid, noloshaada si aad u horumarsan ma weysid.
Qofku Taageera.
Ha, xataa haddaad secondary intaad dib ugu laabatid aad marks fiican aad samaysatid, jaamacad islaamka kaa bixin kara, because scholarship baa la helaa oo mar walba, ma garanaysaa, ama dowlad ka hel ama hay'ad ka hel ama cid kale ka hel.
Fursado waxbarashaa jira.
Fursado waxbarashaa jira. Xataa dadka wax haysta hadaad u tagtid oo aad ula tagtid oo, ma garanaysaa, marks fiican aad haysatid, waxaad ku helaysaa scholarshipkaas. Marka intooda badan anu waxaan dhihi karayaa caqabadaha ay waxbarashada uga tegayaan waa mukhaadaraadka ay isticmaalayaan iyo balwadda ay yeelanayaan.
Maxamed Cali Nuurow, waalidiin badanaa na daawanaya iyo weliba arday laga yaabo Soomaaliya inay joogaan, meel ka baxsan Soomaaliya inay joogaan, oo ku haminaya bal mar uun Kenya inay yimaadaan oo arrimo waxbarasho ay u yimaadaan, ama waalidiinta ay ku haminayaan in carruurtooda ay soo diraan. Qofku markuu yimaado Nairobi oo kale oo doonayo in waxbarasho uu bilaabo, dee goobihii waxbarashada qaabka ula macaamilaya marka ugu horeysa iyo caqabadaha ka hor imaan kara maxay yihiin?
Horta hadduu qofka Soomaaliya joogo, process baa looga baahan yahay. Xagga intaad shahaado ka soo qaadatid, toos jaamacad iskagama tegi kartid.
Shahaadada Soomaaliya.
Ha. Waxaad aadaysaa xafiis oo dowladdu ay u sameysay oo ardada jaamacadaha gelaya ay soo maraan. Marka waxay fiirinayaan shahaadadaada. Haddii ay shahaadadaadu leedahay staamka wasaaradda arrimaha dibadda ay Soomaaliya kugu soo dhufatay iyo wasaaradda waxbarashada iyay ka fiiriyaan, may wasaaradda arrimaha dibadda midkaas weeyaan.
Ee Soomaaliya.
Haddii ay kaas kugu soo dhufatay, meeshaasaa soo maraysaa, way ku aqbalayaan. Marka waxay ku fiirinayaan markiska aad haysato. Kenya muxuu ka yahay? Ma college baa lagu diraa inaad diploma samayso, ma degree baa lagu dirayaa? Kol markiskaas ku xiran tahay. Marka xafiiskaasi wuxuu ugu yaraan 20 beri mu haysanaya ama bil ama 2 bilood hadday u baahato.
Codsigaaga.
Codsigaaga hadday u baahato 2 bilood, haddii kale bil, marmar 20 beri. Marka kaas markaad warqad ka soo qaadato unbaa jaamacadda tegi kartaa. Marka kaasi waa checkpointigii camal, meeshii lagu ogaanay Laga soo geliyay.
Iridda laga soo gelaya.
Shahaadadaadu inay sax tahay bay fiirinayaan iyo inay fake tahay. Kadib waxaa la fiirinayaa markiska aad haysatid iyo waxa Inta darajo haysato iyo Kenya waxay ka noqonayso.
inta darajo aad haysato.
Marka waxaa lagu dhahayaa waxay u dhigantaa C-, waxay u dhigantaa D, D plus, waxay u dhigantaa B plain, waa lagugu soo qoraya waxay u dhiganto Kenya marka loo fiiriyo. Markaas haddana waxay kuleeyihiin jaamacad ma bilaabi kartid oo college baa aadaysaa, because C plus ka hooseeya, wixii ka hooseeya waxay u diraan college. Haddii kale waxay kuleeyihiin waad bilaabi kartaa oo degree baad aadaysaa. Marka markaad kaa soo dhamayso oo warqad aad ka soo qaadatid oo processka soo martid, kadib baad jaamacadda tegaysaa. Markaad jaamacadda tagtid, waa inaad luqadda iska dhisto haddana.
Luqadda English.
Luqadda Ingilishkana iska dhisto. Jaamacad kasta waxay leedahay ama ku yaalla qayb diploma oo luqadaha lagu sameeyo.
Oo u gaar ah.
Oo gaara jaamacad kasta aad ka helayso meeshaad aragtaba. Marka waa inaad luqadda iska dhistid, waxbarashada inaad bilowdid.
Waa isku wadanaysa.
Waa isku wadanaysaa.
Shahaadooyinka qaar markii ay xaggaas ay kusoo gudbaan oo ardaygu uu yimaado, danta waxay ku qasbaysaa inuu haddana uu diploma dhinac ka diyaariyo, siba dadka hadda journalism diyaariyo oo kale ama maadooyinka luqadda aada ugu baahan. Maadooyin aad ugu baahnayn iyo maado must ay tahay mogta ayaa jira mogtahay inaad luqadda aad u taqaanid. Waxay noqonaysaa inaad iska bilowdid semesterkaagii, saasay tahayna dhinacaad ka bilowdid diploma oo luqadda ah. Marka waa dadka Soomaaliya ka imaanaya oo shahaadooyinka wata waa inay xafiiska aadaan marka hore, xafiiskaas waa inuu soo siiyo, kadib ay jaamacadda bilaabaan. Waxyaabaa kaloo lagu xidho un inay fiisahaas ayaa ka mid ah.
Sharciga dalka aad kusoo gelaysa, baasboorka.
Aad iyo aad, baasaboorkaaga inuu fiisa ku leeyahay. Kadibna haddii aad rabtid waxaad ka codsan kartaaba 2 sano in lagugu dhufto.
Oo ardaynimo dalka ku joogayso.
Ardaynimaad ku joogaysid. Marka wuxuu qaadanaya umalaynaya 5 bilood mise 4 bilood. Jaamacaddaad ka xareysan kartaa, kadibna xafiiska kale aad usii gudbinaysaa. Marka arrimahaas waa arrimaha migrationka oo laakiin de waa taas un iska sharci weeyaan. Laakiin muhiimadda inuu qofku inuu dhisan yahay, waxbarashada uu ka dhisan yahay. Haddii uu dhisan yahay wuu la qabsan karaa. Muhiimaddii ayaga markay kaa soo jeegareeyeen, kusoo siiyeen jaamacaddii, go ahead ku siiyeen, aad bilowdid, haddana la qabsiga u baahan tahay, soo ma? La qabsiga waa inaad adiga luqadda iska dhigtid, waa inaad dadaashid, waa inaad noqotid qof waxbarashadiisa ka fikiraya oo aadan iska seexanin, habeen iyo maalin wax akhrisid, ardayda waddanka sii joogta aad la qabsatid, ayaga la sheekeysatid, processka sida examinationka loo sameeyo, kaadadka la gelayo imtixaanaadka, wixii oo dhan inaad ayaga la sheekeysatid ood fikrad ka haysatid. Sababtoo ah wixii haddii aad samaynayso haddana aad fikrad ka haysan waa dhibaato.
Dhibaato.
Inaad wixii fahansantahay baa wax weyna. Marka waddooyinka o dhan markaad fahantid, inaad adigina aad dadaal samaysid markaas.
Waayahay, marka haddii aan su-aal kaa dhex weydiiyo meeshaas, qofkii uu soo maray processka dhan, wax kastoo looga baahnaan uu sameeyey, jaamacaddii ayuu soo galay, luuqadii waa ay ku adag tahay oo luuqadiina halkaas ayuu ka bilaabay. Sidee casharada uu fahmaya? Dhalinyaro badanaa waxaan arkay oo dhahaya waxyaabaha aan ku nacay waxay tahay jaamacaddii markaan bilaabay ama collegekii markaan bilaabay, dee ardayda marka su-aal la weydiiyo aniga kama jawaabi karo, English uga jawaabi karo, Sawaaxilina ma aqaano. Waxay danta igu kalifaysaa in xishood aan waxbarashadii xafiiska uga baxo oo aan uga tago fasalkii. Marka markii jaamacadda aada gasho, cashirkii macalinka wuxuu ku bixinayaa af English. Haddii aadan aqoonin soo dhibaato maaha? Qaabkee loo maareyn karaa iyaduna oo adiga aad kusoo maareysa?
Walahi horta aniga markii aan hadda aan dhiganayay secondary, markaan soo dhiganayay, anoo ka ku dhigtay primary, secondary baan haddana 6 bilood waxaan dhiganayay luqadda markaan jaamacadda bilaabay. Markaasaan kadib markaan soo dhameeyey waan jaamacadda bilaabay. Haddii ay waxaan zaaid kugu adag yihiin oo luqadda aad kugu adag tahay, waxaad heli kartaa inaad 6 bilood luqadda baratid. Wayna jirtaaba arday barta ooda jaamacadda bilaabinbo, warqaddaa iska soo qaado jaamacadda aad ku aadi kartid oo processkaas soo mar.
Guriga dhigo.
Guriga dhigo, kadibna bilow 6 bilood oo luqadda Ingiriishka. Dadaal badan samee, bugaagta akhri, libraryada aad buugta akhriso. Balka waxaa jira, innagu waxaan leenahay hadda hal library baan leenahay oo Islii noogu yaalla oo ardayda Soomaalida aad u caawiyey, oo maamada Maama Firdaws inaad garanaysa mooyaane.
Oo Jaamac.
Aw Jaamac.
Ha.
Marka Aw Jaamac waxaa yaalla buug walba oo doonto ayaad ka helaysaa. Matalan buug haddaad weydo xataa ayaad weydiisan kartaa, way kuu keenayaan. Dad ma garanaysaa ku garab waxaa ka mid ah bugaag ma gadan kartid, bugaagta waa qaali. Waxaa laga yaabaa inay $20, $30 ay kugu yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad 10 buug u baahan tahay. Buug walba wax oo dhan ayaad ka helaysaa, haddana free waad ku akhrisanaysaa. Marka inaad Aw Jaamac tagtid ood libraryada tagtid ood buugta akhrisatid oo 6 bilood xataa aad u fadhiisatid inaad luqadda baratid oo aad baratid xataa sida wax loo aqriyo, timetable loo samaysto, sida wax loo fahmo, examination adi aad iska qaadid mar walba, qaabka exaamyada loo galo, waxaasoo dhan. Luqaddu iyo cilmigu yaro kala duwan yihiin. Sida bugaagta loo akhristo ama unityada loo akhristo ama semesterkaagu inta unit uu yahay iyo waxyaabuu ku saabsan yahay. Teda kale, markaad wax baranaysid cashir bes ma ahan. Cashirka marka lagu soo siiyo wuxuu leeyahay topic, ciwaan buu leeyahay, soo ma?
Si wanaagsan.
Ciwaankaas aad samaynaysid research inaad samayso adiga qasab bay kugu noqonaysaa.
Cilmi baaris.
Cilmi baaris inaad samaysid. Google baad gelaysaa, buugaagtaad raadinaysaa, aad libraryada ka raadinaysaa, wixii lagu soo dhigay wax saddex jabaarkii inaad adiga keensan kartid.
Adaa wax isbaraya.
Adaa wax isbaraya. Marka Dhistid adiga mar walba dadaal samaysid. Marka waxyaabaha luqadda hadday noqoto, ana waxaan kula talin lahaa marka hore inuu qofku 6 bilood oo luqadda bilaabo, inuu buwaagta akhristo, inuu buwaag fara badan uu raadiyo, inuu research sameeyo, Google galo oo mar walba uu internetyada ka akhristo. Websiteyo waaweyn baa jiro ayagana oo maadada aad sameyso laga yaabo inay ayagoo ay cilmi ka qoraan. Haddaad business sameynaysid, haddii journalismkana aad sameynaysid, maado kasta oo sameynaysid ama semester kastoo aad markaas adi aad rabto inaad bilowdo. Marka luqadda waa inuu qofka iska soo dhiso, kadibna uu iska bilaabo, kadibna asagu dadaal sameeyo. Marka dadka luqadda doonaya inay bartaan oo dhowaan ka cabsanaya inay wax ku adkaadaan, 6 bilood marka hore ha bilaabaan.
Taas ugu fudud.
Saas ugu fudud.
Waaya, waan kugu soo laabanaya Maxamed Cali Nuur. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Kulanka Barbaarta CNA. Wuxuu si toos idinkaga imaanayaa studio aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaan maanta uga hadlaynaa arrinta ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee howlaha waxbarasho u yimaada dalka Kenya, oo intooda badan la sheegay in sanadaha ugu horeeya ama bilaha ugu horeeya kadib ay joojiyaan waxbarashada iyo caqabadaha taagan. Qaybo badan oo kamid ah Maxamed Cali Nuur oo barnaamijka marti ugu ayaa iftiimiyey. Weli waraysiga waa inoo soo socon doona hadduu Eeba ka raali noqdo qadar dhextaal ah.
Ma ogtahay xitaa haddii dakhligaaga caadiga ah ay saameyn soo gaartay, weli waxaad la hadli kartaa caymis bixiyahaaga si caymiskaaga aad ugu beddeshid mid dhammaystiran? Ma bixin doontid lacago dheeraad ah. Shirkadda caymiskaaga ayaana weli mas'uul ka ahaan doonta faa'iidooyinka lagu bixiyo xulashadan. Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad ogtahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha. Ma ogtahay in caymiska nolosha loo isticmaali karo maalgashi kuu noqon kara kayd dhaqaale oo aad mustaqbalka la bixi kartid? Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad ogtahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha. Ma ogtahay in noloshu inay tahay mid aan la isku halayn karin? Nasiibka wax walba ha ku halaynin. Ilaali baahiyahaaga dhaqaale iyo kuwa qoyskaaga haddii ay dhacdo inaad dhimato ama weysid dakhligii ku soo geli jiray sababo la xiriira xanuun ama jiro daran awgeed. Qaado caymiska nolosha maanta si aad u ilaalisid mustaqbalka dhaqaale ee kuwa aad jeceshahay. Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad ogtahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha.
Ma og tahay cudurka COVID-19 wuxuu wax ka bedelay habka aan ula macaamilna iyo aragtida nolosheenna in ka badan sidii hore? Waa muhiim inaad ogaato shuruudaha iyo xaaladaha caymiskaaga. Fadlan hubi inaad heshay. Akhri oo fahan shuruudaha dokumentiga caymiska. Gurigaaga nabad ku joog, badbaadi naftaada.
Ma ogtahay xitaa haddii dakhligaaga caadiga ah ay saameyn soo gaartay, weli waxaad la hadli kartaa caymis bixiyahaaga si caymiskaaga aad ugu beddeshid mid dhammaystiran? Ma bixin doontid lacago dheeraad ah. Shirkadda caymiskaaga ayaana weli mas'uul ka ahaan doonta faa'iidooyinka lagu bixiyo xulashadan. Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad ogtahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha. Ma ogtahay in noloshu inay tahay mid aan la isku halayn karin? Nasiibka wax walba ha ku halaynin. Ilaali baahiyahaaga dhaqaale iyo kuwa qoyskaaga haddii ay dhacdo inaad dhimato ama weysid dakhligii ku soo geli jiray sababo la xiriira xanuun ama jiro daran awgeed. Qaado caymiska nolosha maanta si aad u ilaalisid mustaqbalka dhaqaale ee kuwa aad jeceshahay. Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad ogtahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha. Ma og.
Tahay in noloshu inay tahay mid aan la isku halayn karin? Nasiibka wax walba ha ku halaynin. Ilaali baahiyahaaga dhaqaale iyo kuwa qoyskaaga haddii ay dhacdo inaad dhimato ama weysid dakhligii ku soo geli jiray sababo la xiriira xanuun ama jiro daran awgeed. Qaado caymiska nolosha maanta si aad u ilaalisid mustaqbalka dhaqaale ee kuwa aad jeceshahay. Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad ogtahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha. Ma ogtahay in caymiska nolosha loo isticmaali karo maalgashi kuu noqon kara kayd dhaqaale oo aad mustaqbalka la bixi kartid? Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad ogtahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha.
Sasa hii ng'ombe ni yako.
Asante. Hii ng'ombe itatoa maziwa mengi kabisa. Sasa shida ya school fees imeisha. Jen, chukua hii. Hebu nikuulize, hii maneno nasikia ya bima ya elimu inaweza kuwa namna gani mtu anachukua?
Process ya kuchukua insurance cover yote ni rahisi. Hata niko na cover ya gari yangu. Kwanza unajaza proposal form kama hii na uijaze wewe mwenyewe, na kama haujui kusoma uijaze na mtu unayemwamini. Hakikisha ile majibu umepatiana ni sahihi na ni ya kweli. Pia thibitisha insurance cover imeangalia masilahi yako, na usiwahi sign proposal form ambayo haijaandikwa kitu chochote. Pia ukumbuke kujitolea photocopy yako.
Oh, sasa wacha nianze hiyo process.
By the way, ukisubmit hiyo proposal form uhakikishe umepatiwa policy document, uisome na uielewe. Hiyo ndio thibitisho ya kuwa una bima.
Asante sana.
Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA.
Ma og tahay cudurka COVID-19 wuxuu wax ka bedelay habka aan ula macaamilna iyo aragtida nolosheenna in ka badan sidii hore? Waa muhiim inaad ogaato shuruudaha iyo xaaladaha caymiskaaga. Fadlan hubi inaad heshay. Akhri oo fahan shuruudaha dokumentiga caymiska. Gurigaaga nabad ku joog, badbaadi naftaada.
Ma ogtahay in noloshu inay tahay mid aan la isku halayn karin? Nasiibka wax walba ha ku halaynin. Ilaali baahiyahaaga dhaqaale iyo kuwa qoyskaaga haddii ay dhacdo inaad dhimato ama weysid dakhligii ku soo geli jiray sababo la xiriira xanuun ama jiro daran awgeed. Qaado caymiska nolosha maanta si aad u ilaalisid mustaqbalka dhaqaale ee kuwa aad jeceshahay. Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad ogtahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha.
Mar kale isku soo wanaagsan daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Kulanka Barbaarta CNA oo idinkaga imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Barnaamij saaraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada u yimaada dalka Kenya oo la sheegay intooda badan in bilaha ama sanad ay isaga haraan howlaha waxbarasho ee halkan ay u yimaadaan wanaagsaneyn, sida isticmaalka muqaadaraadka. Maxay tahay caqabadaha haysta dhalinyarada? Waxaa su-aalo dhowra arrintan aan horey uga weydiinay, haatana aynu weydiin doonaa Maxamed Cali Nuur oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkani Kenya, islamarkaana maanta barnaamijka martinooga. Maxamed, mar kale waa kusoo dhaweynayaa. Bal haddii aan ku weydiiyo hablaha iyo ragga, marka la eego waxbarashada, goobaha waxbarashada inta badan deegaanada Soomaalida markaad eegto, waxaa la yidhaahdaa hablaha aad bay ugu yaryihiin goobaha waxbarashada, inkastoo sanadihii ugu dambeeyay wacyigelin ay socotay oo tiradooda kor ay soo maraysay. Yaa ku badan in waxbarashada laga helo, laga halo, la isaga haro gebi ahaanba, hablaha iyo weliba ragga?
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa inta badan ka hadha waxbarashada wiilasha.
Hay, sababtu maxay tahay?
Sababta waxaa weeyaan waxyaalaha isku busy garaynayaan ama noloshooda ay kusoo darayaan oo ay muqaadaraadkaas Aad iyo aad.
Qorshe nololeedkooda ula jeedaa.
Oo ay ka mid tahay dee balwadaas, oo ay ka mid tahay dhalinyarada iyagoo suuqa iska gala, oo ay ka mid tahay inay waxyaabo kale niyadda geliyaan oo ah inay iska shaqaystaan ama waddan kale iska aadaan ama ay waddankaba ka tagaan.
Marka 100% waxaa la dhihi karaa wiilasha u badan haddii waxbarasho laga harayo. Inta badan ma arkaysid gabadh intay jaamacadda kusoo birtay oo jaamacadda imaatay haddana ka tagtay.
Way yartahay.
Way yar tahay. Xataa hadday guursadaan, waad arkaysaa ayaga oo exam kula sameynayo oo imtixaanaadka imaanayo oo distance learning ku baranayo oo mar walba maaragtay jaamacaddii ka mid ah. Laakiin dadka waxbarashada ka hadha oo ka taga, noocay doonaan uga tagaan, ama balwad ha noqoto, ama ha dhahaan nolosha naguma filna, ama ha dhahaan waxbarashadii baa saan iga noqotay.
Daruufo.
Duruuf kastoo imaataba, 100% waxaa u badan wiilasha. Inta badan gabdhaha kama tagaan.
Ma jiraan oo kale dad badan waxaan doonaynaa Soomaaliya iyo meel ka baxsan jooga oo Kenya waxbarashadeeda raba oo aada hami ugu haya inaan dabcan fariintan gaarsiino. Qofka dhalinyarada soo waxbaranaya soo ma shaqaysan karo, ama ganacsi ha noqoto ama meel kale ha noqdo, si uu isaga bixiyo lacagta jaamacadda ama college-ka?
Wuu shaqaysan karaa. Waxaad marka adiga ku fiican tahay waad qabanaysaa. Waxaad samaysanaysaa business adiga ku gooniya. Waqtigana waad kala qaybinaysaa. Because jaamacaddu laba qaybood baa loo bartaa: inaad evening ama galabtii inaad baratid, aad iska diiwaan gelisid, iyo inaad maalintii oo dhan joogaysid. Marka haddii aad doonaysid inaad business samaysatid, evening baad iska diiwaan gelin kartaa oo inaad galabtii soo baratid. Marka ardaygu wuu shaqaysan karaa oo waxyaaba soo gooni ah uu samaysan karaa. Waxayna ku xidhan tahay waxaad aad markaa ku fiican tahay qaban karto. Haddaad company la shaqayn kartid, haddaad shirkad la shaqayn kartid, haddaad adigu business ku gooni aad furan kartid, wixii aad markaad qabanaysid awoodid ayay ku xidhan tahay. Marka qofka ardaygu wuuna shaqaysan karaa, laakiin shaqo kooban buu qaban karaa, because akhris baa lagaaga baahan yahay maanta o dhan inaad wax akhrisid, inaad dadaashid, inaad wax qortid, inaad research samaysid oo maanta o dhan aad cilmi baaris samaysid ayaa lagaaga baahan yahay. Marka waa inay koobnaataa shaqada aad qabanaysid oo wax maanta o dhan waqtiga kaa qaadanay uusan noqonin. Laakiin wuu shaqaysan karaa oo shaqo wuu bilaabi karaa isagoo gooniya, cid wuu u shaqayn karaa, laakiin waqtiga kooban ha noqoto.
Marba haddii waqti fiican aadan shaqayn karin, income-ka kusoo galaya ama dhaqaalaha kusoo galaya hoos ayuu u dhacayaa, soo maahan? Wax micnay soo kordhinaysa malaha.
Waxay soo kordhinaysaa ma lahan, laakiin at least wax la'aan way dhaantaa. Wax waad bilaaban kartaa, laakiin wax weyn ku inaad hesho ood markaas ama shaqadaas aad wax weyn ay kaa soo galaan marka horeba kuma xisaabtami kartid, sababtaa waqti akhris baa lagaaga baahan yahay. Waqtina waxa lagaaga baahan yahay inaad galaas joogtid. Xataa haddaad galabtii aad aadaysid, waa inaad niska hore bis aad shaqaysid, hadda hataa evening aad galaysid, oo sababtoo gaadhi baad sii raacaysaa, jam baad iska geli kartaa. Galaaska ka hor inaad meesha tagtay noqonayso wax sii akhrisid. Inta badan hadda intii corona dhacayba wax lagu bartaa online baa loo bedelay oo guryaha la joogaa. Laakiin mar walba ardaygu waxa u fiican horta inuu waxbarashadiisa bas u go'o, laakiin wax uu asagu leeyahay wuu bilaabi karaa, wuuna shaqayn karaa.
Ma jiraan marka shaqooyinkaas dad caqabado kala kulma? Tusaalehaan qof intuu damcay waalidkiisa ama walaalihiisa inuu u sheegay ganacsi ii fura aana wax barto, oo haddana fashilmay oo waxbarashadii iyo isku keeni waayey ganacsigii, oo ganacsigii uu ka burburay, dhibaatana wajahay?
Aad iyo aad way jiraan, mar walba way dhacdaa. Wax walba oo damacda inaad bilowdo, markaasna caqabad baa kaaga imaanaysa. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo intay ganacsiyo yar bilaabeen, sida M-Pesooyinka oo kale, dukaamo yar oo kale, waxyaaba banaanka la dhiganayo oo kale, ama YouTube ya samaysta oo damca inay lacag ka sameeyaan, ama ma garanaysaa wax walba oo ama inay dad u shaqeeyaan oo habdhe inay shaqeeyaan. Haddana wixii ay u socon weyday oo wixii ku khasaaray M-Pesooyinkii ama dukaamada ama wixii ay yaraa ay bilaabeen intay ku khasaareen, haddana noqday inay dib ugu laabtaan noloshii hore.
Waxbarashadii ay isaga hareen.
Ha, iskaga hareen. Marka mar walba haddii aad qofku garab taaganayso, ma fiicna inaad meelo kale aad aadid oo aad waxyaabo kale samaysid. Haddii ka maaraysiin weydo, tijaab ahaan inaad bal saacado kooban oo niska hore inaad shaqaysid waa isku dayi kartaa. Dad badan oo isku dayay oo ku fail garoobeyna way jiraan. Dad wax u socdana waa inay la helo way dhici kartaa, oo de wax walba u hagaageen, dadku isku mid maahan. Laakiin ardayga waxa u wanaagsan, jaamacaddu waa waqti iska kooban. Waqti aad bilowdo ilaa aad ka dhammaysid inaad ayada u go'do, sababta waxbarashada waddankana iska adag, aad u adag. Dhowaanna inaad wax quman aad kala imaatid ayaa wanaagsan. Marka inuu ardaygu jaamacadda u go'o, inuu waxbarashadiisa u go'o, inuu ku dadaalo, inuusan meelo kala fiirin way wanaagsan tahay. Laakiin haddiiba ay noqoto business, ma samayn karaa? Ha, wuu samayn karaa, wuuna shaqaysan karaa, laakiin inuu dadaal ku daray noqonaysaa. Oo mar walba adoo goobtaa shaqo jooga, haddana Inaad cashirkaad gacanta ku haysid oo maanta wax akhrinaysid, sababtoo exam baad gelaysaa. Macallinku wuxuu ku bari karaa un 25% percentage, 75-ta kale adaa laga rabaa. Marka xaggee ka imaanaysa haddaad maanta dhan wax akhrinaysid, maanta dhan haddaad shaqaynaysid baan ka wadaa, ood waxba akhrin?
Isma keenayso.
75 xaggee ka imaanaysaa? Marka waa inay aad haddii xataa aad wax bilowdid ood business yar oo adiga kuu socda aad hesho, inaad dadaal ku dartid.
Marka la eego waxaa jira qaxootiyada. Hadda Nairobi markaan xaaladeeda qiimeynay, qaxootiyada dhalinyaro badan oo dugsiyada sare dhameeyaa jira oo aad wax u aqriya oo aad wax u qora oo luuqad aad ugu wanaagsan oo kale. Dhalinyaradaas markay magaalada Nairobi yimaadaan, ma la mid yihiin kuwa kale ee ka imaanaya meelaha kale sida Soomaaliya iyo Ethiopia oo kale iyo mise way ka duwan yihiin dhalinyarada qaxootiga wax kusoo barta?
May, way ka duwan yihiin. Jaamacadaha Kenya iyo kolleejyadooda iyo secondary-gu waxbarashadu way isku yar egyihiin. De wixii waa isku luqad mogtahay. Curriculumkii waa isku eg. Marka wax uu la haystaa qofka uu fahansan yahay.
Qofka qaxootiga wax kusoo barta.
Qofka qaxootiga wax kusoo bartay. Qaxootiga waxaa lagu baraa manhajka Kenya lagu baraa, meel kale wax laga keenay maahan. Inkastoo dee UN gacanta ku hayso, laakiin administrationkii iyo booliskii wixii maaragtay iyo waxbarashadii nidaamka kale dowladda ayaa maamuleysa. UN-tuna iyo hay'adaha qaxootiga oo meesha gacanta ku haya systemka waxbarashada inay Kenya tahay marka horeba ayagaa la ballaangareeyeyba. Marka ardaygu marka hadduu qaxootiga uu kusoo dhameeyey waxbarashada, tanna wuu fahansan yahay, waa isku midkii un.
Kuma waadka.
Kuma adka. Laakiin ardaygu markuu Soomaaliya ka yimaaday, inta badan Soomaaliya luuqadda wax ku bartaan waa Soomaali ama Iyo Carabi.
iyo Carabi.
Laga yaaba in secondary English ugu jirta, laakiin waa hal maado inaad ka dhici karto. Hal maado kuma anfacayso aad hal mar lagu xariiqay. Marka way ka duwan yihiin, way fahansan yihiin, luuqaddii bay garanayaan. Marka inay la qabsadaan oy wixii fahmaan way aad bay ugu dhib yartahay iyaga. Marka way ka duwan yihiin.
Waayahay, Maxamed Cali Nuurow, sanadkii afraada ku jirta oo jaamacadda MKU aad dhigataa magaalada Nairobi. Caqabadihii ugu xoogganaa ee ku soo maray ee maanta ardayga Soomaaliyadana daawanaya ee ku sugan Kenya, ee ku sugan Soomaaliya, ee ku sugan Jabuuti iyo Ethiopia, ee aad leedahay war aniga caqabadaas ayaan la kulmay markii jaamacadda aan ku biiray, ee haddii lacala jaamacadda aad bilaabaysaa ama Kenya ha noqoto ama meel kale ha noqoto, caqabadaas iska ilaaliya, maxay tahay?
Waxa weeyaan waa imtixaanaadka. Exam markaad sameynaysid dhibaatooyin aad kala kulmaysaa. Marka caqabadaha ugu weyn aan la kulmo waxay ahayd dhinaca examination, weliba markaan ku cusbaa jaamacadda. Matalan dee marka u horeysa markaad bilowdo jaamacadda, shan unit baad ku bilaabaysaa semesterkii. Haddii shantii unit qeybo ka mida wixii agreed loogu talagalay oo la rabay inaad keento aad keeni weysid, waxay noqonaysaa inaad ku celisid. Marka semesterka dambe lagaama reebayo, waad bilaabi, laakiin maadooyinka aad keeni weyday intii loogu talagalay na waad ku daraysaa.
Dib usoo
Marka caqabada waxaa kugu noqonaysa 5 ilaa 3 ama 5 ilaa 4, 12 ama 13 ama 10 wixii kugu soo hagaagay oo haddana cashiradoodii aad maalin walba qaadanaysid ood exam samaynaysid ood kaad gelaysid, dhibaatay kugu noqonaysaa. Markaas haddana examka dambe waxaa laga yaabaa inaad haddana aad qaybo kamid aad ku dhacdid. Marka kuwa aad ku dhacda haddana unitka dambe kula socdaan oo wax ka haraya ma jiro. Marka inaad 12-ka maanta wax akhrinaysid oo aad waqti wax kale u helin, saasay tahay cashir maanta aad soo qaadanaysid, kuwii kalena ay ku yaalaan ood adiga aad akhrinaysid. Marka caqabadaha ugu waaweyn oo aan la kulmo waxaa ahayn examinationka. Marka examka inaad isku diyaarisid oo aad fahantid qaabka examka loo galo, imtixaanaadka waxyaabahay ku imaan karaan, su'aalaha qofka exam inaad gasho waxaa ka muhiimsan inaad fahantid.
Wixii aad laga shaqeynayay inaad Fahansan tahay.
Aad iyo aad. Inaad fahansan tahay. Waxaa laga yaaba wixii inaad ka shaqayn karin, inaad ka shaqayn karto oo aad garanayso, laakiin su'aashii aadan fahmin. Marka inaad iyadana aad iska diyaarisid oo magaranaysa iska dhistid qaabka examinka imtixaanaadka loo galo, si aadan imtixaanka ugu dhicin. Sababtoo imtixaanka hadaad ku dhacdo waxaa dhib kugu noqonaysa dhowaan markaad semesterka kala bilowdo maadooyinka aad ku dhacday oo kaa daba imaanaya mar walba aad gelaysid oo aad imtixaan aad dib ka samaynaysid. Marka 10 maado hal mar ma wada diyaarin kartid. Marka 10 unit intaad diyaarin lahayd ama 7 unit ama 8 unit intaad diyaarin lahayd, Ood unityadii aad ku dhacday oo dib kaaga imaanayaha, marka hore inaad isdiyaarisid oo shanta unit eed markaa heshayba aad ku dadaashid.
Marka dabcan arday badan oo Soomaaliyeed aad jaamacadda ku wada dhigataan oo kale, weliba isku daydeen arday idinkeeda ka mid ahaa oo dabcan daruufo uga baxaan waxbarashada ama aad muqadaraad ha uga baxaan, inaad intaad ka daba tagteen wacyigelin aad u fidiseen, aad kusoo celiseen jaamacadda?
Waxaa jirtay 2019, 2019-kii, inuu arday ka tegay waxbarashada, kadibna ay noqotay in la isweydiiyo xagguu aaday camal. Wiilashii baa ka daba tegay oo wiilalka isaga ay saaxiib ahaayeen. Marka wuxuu soo sheegay inuu yara xanuunsan yahay. Haddana semester, laba semester markuusan imaanin oo sanadkii dhammaanayo yuu soo laabtay. Laakiin inuu soo laabto waxaa mar walba ka shaqeeyey ragga asaga saaxiibadii ahaa.
Dabcan daruufu uga tegay meesha.
Maya, wuxuu uga tegay balowd balowd. Balowd buu uga tegay oo dadka iska muxuu ahaa balowda jecel oo iska dhalinyaranimada jecel oo kubadda daawado oo maanta oo dhan inuu suuqa ku mashquulo. Marka way jirtaa inay ardadu hadduu qof tago in la isweydiiyo, hadduu reason weyn jirin inay isku dayaan inay soo celiyaan.
Marka waayahay, Maxamed Cali Nuurow, Kenya waxaa looga hadlaa Sawaaxiliga. Inta badan dadka Sawaaxili ayay ku hadlaan. Soomaaliduna Sawaaxiliga ma jeclaaya la yihahdaa, oo inay bartaan xataa ma doonayaan. Adiga iyo Sawaaxiliga bal maxaa idin dhex maray markii aad dalkan ka bilowday waxbarashada? Dabcan Soomaaliya aad ka timid, dhul Soomaali ay joogtaa joogtayoo afka Soomaaliga lagu wada hadlaya. Halkan markaad timaada Sawaaxili iyo English ayaa lagu hadlaya. English waa inaad bartaay iskuul aad u aadaa, Sawaaxiligna sidoo kale. Maxaa caqabadoo kala kulantay?
Wallahi Sawaaxiliga horta haddaa isku taxalujiso ma dhib badna. Laakiin aniga caqabado fara badan baan kala kulmay. Marka hore luqaddii haddaad garanayn way dhib badan tahay. Dadkiina inta badan waxyaalaha aad dhibka kala kulmayso waxaa weeyaan waa booliska oo kale. Waa lagu qabanaya, marka lagu qabto su'aalo lagu weydiinaya, kadibna haddii aadan ka jawaabi karinin waa inay ku xidhaan baa halisa ama way ku xidhayaan ba. Marka waxay noqonaysaa adiga inaad cabsi cabsi ku noolaatid ood baqdid. Marka haddana dee adigoo ardaya oo waddanka wax ku bartay, haddana luqaddii aad Sawaaxili ma garanay, ma shaqaynayso.
Ma shaqeynayso, waa inaad taqaanaa luqadda.
Marka inay ardaydu ay ku dadaalaan markii saa u yimaadaanba inay luqadaha dhan iska dhisaan, ama Sawaaxili ha noqoto ama Ingiliish ha noqoto, oo luqaddii ay dadaalaan oo ku diyaariyaan, oo mar walba ay noqoto inay luqaddii ay ku dadaalaan inay bartaan. Marka caqabadaha u fara badan oo lala kulmo waxa weeyaan sababta haddaad jaamacadda tagto lagaagama baahna Sawaaxili.
Waa English un.
English un. Jaamacadda haddaad tagto, jaamacadda Sawaaxili shuqulkuma lahan, because waxaad dooranaysaa semester, semesterkaasi English bas ku baxayaaba.
Macalinka markuu wax ii sharaxayana?
Sawaaxili ma ku hadlayo, because ardayda meesha joogta meel kastay ka yimaadeen, Ethiopia ka yimaadeen, Uganda.
Ajaanibi u badan yihiin.
Ha, Ethiopia ka yimaadeen, Uganda ka yimaadeen, Tanzania, Soomaaliya, meel kasta ka yimaadeen. Marka English unbuu ku akrinaya, waxaan kugu barayaa macallimiintu ku hadlayaan, laakiin marnaba ma arkaysid macallin Sawaaxili kugula hadlaya.
Waayahay, aad ku fogan tahay. Dabcan hadda maadada aad baranayso iyo mustaqbalka muu aragtaa inay tahay mid aad is leedahay ummadda Soomaaliyeed wax ugu qaban doontaa? Inta badan category-ga ama maadooyinka ay sida gaar ahaaneed u dalbadaan dhalinyarada waxaa la yidhaahdaa waa xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo waxyaabaha lamidka ah, laakiin labadaas ayay xoogga saaraan. Adigu maadada aad baranayso ma ka duwan tahay midaas?
Haa, way ka duwan tahay. Aniga waxaan bartaa journalism. Maadaama journalism aan barto
Qaybtii warbaahintaad adiga isha ku haysaa.
Aad iyo aad. Marka dee hobbigayga ahayd, waan jeclaa inaan mar walba aan barto. Qofku wuxuu jecel yahay wuu baran karaa.
Wuxuu ha wixii hobbigiisa ah.
Marka secondary aad imaatana kule maadaad iska sii baran karaysana inaad baratid ama business inaad baratid waxa Adaa dalbanaya.
Adigaa dalbanaya.
Waxaa jeceshahay marka adigu aad doonaysid. Marka aad jaamacaddii marka ay fursad ku noqoto inaad bilowdidna, waxaa qasab kugu noqonaysa inaad tii bilowdid. Marka aniga midaan barto journalism, dee warbaahintuna qaybta ugu weyn bay ku jirtaaba oo dadka wax u qabta.
Ha, maanta waa loo
Waxay noqonaysaa inaad dadkaaga u adeegto. Maxay dadku u baahan yihiin, maxay ma garanaysaa, siba aniga waddankan hadda ka imaado, waddankayga waxa weeyaan waddan u baahan in warbaahin lagu shaqeeyo.
Dadkaan codka lahayn loo hadlo.
Loo hadlo.
Dowladuhu waxay inta badan tacaddi ku sameeyaan dadka shacabka, ama hadday noqoto musuqmaasuqa ku sameeyaan wixii ay wax ugu qaban lahaayeen, ama ha noqoto in ayaga dhibaato u geystaan ama Cadaalad darro, dadka la iska xidhaa ama dilaan ama xadgudubyada ay ku sameeyaan, doorashada iska dhacaan, dadka ay noqdaan wax iskaga hoos noolan ama dowladda waxba ku ogeyn.
cadaalad darro.
Marka cidda la rabo shacabka dowladda inuu dhexayso waa warbaahinta. Marka ani saasaan maadadaas ku doortay. Waana maado dee shaqo badan u haysa dadkii, maadaama shaqo badan u hayso aad adiga inta badan qof dadku adeegaad noqonaysaa. Ma noqonaysid sida businesska qof un ganacsi iyo lacag raadi ma noqonaysid. Waxaad noqonaysaa qof dadkiisa u adeega oo shacabkii u hadlaya oo shacabka ka turjumaya magaranaysa horumarkoodii iyo noloshoodii.
Marka dadka isku fasalka tihiin aad ma ugu badan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed mise xaggaas kale ay u badan yihiin dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo wixii lamidka ah?
Walaa journalism kuma badna, Soomaalida kuma badna, ardadooda siiba wiilasha kuma badna. Waa maadooyin kale, businesska iyo waxyaabahaas kale u badan yihiin. Wiilal aan isla dhigan oo jiraan oo journalism barta. Marka laakiin kuma badna intooda badan.
Marka dadka kaloo ajaanibta ku badan fasalka hadda aad dhigata adiga?
Ajaanibta kalaa ku badan journalismka, dadka aad u barta dadka Kenyaanka ku badan. Waad arkaysaa arday kale oo meelo kale ka yimaaday, laakiin journalismka dadka aadka u barto ardada fasal kastaba, waxaad arkaysaa journalism haddayba noqoto dadka Kenyaanka u badan. Ardayda Soomaalida way ku yaryihiin, aad uma badna.
Marka waxaad leedahay waxaan jeclahay in maadadaas aan ummadda ugu adeego markii aan kasoo dhamaado.
Aad iyo aad saasaan jeclahay inaan dadka ugu adeego, dadka ugu shaqeeyo. Sababtoo ah waxyaabaha ugu waaweyn oo dhaco oo mar walba magaranaysa nolosha dadka ka mid ah waxaa ka mid ah hoggaanka dowladda. Dowladdii ayadaa dadka maamulaysa, waddanka ayadaa maamulaysa, mustaqbalkii ummadda ayadaa gacanta ku hayso. Dadka shacabku dee dowlad waxba kama sheegi karaan ama la hadli karaan ama ma jihayn karaan, laakiin dee dadka la rabo inay dowladda maxaa ka qaldan, maxaana saxan, dadka maxay u baahan yihiin, dhalinyaradii, waxbarashadii, noloshii kale, caafimaadkii, horumarkii, wix oo dhan dadka la rabay inay dadku soo oo dowladdii iyo u dhexeeyaan Shacabkii dowladdiina saxaan waa warbaahinta.
shacabki.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dadka ugu shaqeeyo markaan intan.
Waayahay, marka la eego geediga waxbarashada ee qofka bini aadamka uu galay, gaar ahaan dhalinyarada, hadba nooc ayuu noqon karaa. Waxbarashada heer jaamacadeed hadda ka joogtaa, ma jiri kartaa ama ma jirtaaba inta aad adiga ka warqabto, maadaama waxbarashada Kenya aad ku dhex jirto oo aad dugsiga hoose dhexe kasoo bilowdo, jaamacadda inta iminka aad marayso, dad dalkan u imaan kara arrimo ku saabsan technical oo farsamooyinka gacanta ku baran kara Kenya oo dowladda ay fursad ka heli karaan iyaguna sidaas la mid ah sida jaamacadaha iyo secondary-ga iyo primary-ga loo aado?
Ha, waa baran karaan hadda kolleejyada maaragtay. Qofku hadduu rabo inuusan jaamacad ku biirin, laakiin waxyaabaha kale oo farsamooyinka inuu barto, kolleejyada laga helaa private inta badan. Kolleejyadaad ka helaysaa wixii aad u baahan tahay, hadday noqoto engineering, wixii aad markaa u baahan tahay oo technical oo aad doonaysid inaad baratid waa laga helaa. Waxyaabo fara badan oo dee ku anfacaya oo dhawaan ku shaqaysan kartid oo mustaqbalkaaga wax weyn ka qabanaya oo adiga cilmi ahaan intay kusoo saarto dhawaan aad wax weyn aad horumar ku gaari karaysid oo aad wax ku baran kartid oo dee dadkii kalena aad wax ku bari karaysid, kadibna adigana aad ku shaqaysan karaysid oo adiga dee cilmi ku anfacaya aad ka baranayso, waad ka helaysaa kolleejyada, waana ka helaan. Meesha doonta ka imow, ama waddanka jooga ama waddan kale ka imow, way ka helayaan. Siba kuwa kolleejyada inta badan bixiya.
Kolejyada laga helaa. Dabcan waxaa laga yaabaa dad badan oo na daawanaya inay isweydiinayeen su-aashaas. Markaan dib ugu laabano dhalinyarada muqaadaraadka isticmaala, sidaad horey uga dhawaajisayba, dhalinyaradu ma waayaan inta badan waxay muqaadaraadka cunaan. Kenya qaadka ayaa ka baxaba oo Soomaaliya ayaa loo dhoofiyay meelo kale oo kamid ah dunida. Qaadkaas oo laleeyahay 12 saac subaxnimo waa diyaar, ninkii u baahan wuu iibsan karaa. Ragga iyo dumarka yaa ku badan is leedahay horta isticmaalka balwada guud ahaanba, kuwa waxbarta iyo kuwa aan waxbaranba magaalada Nairobi markaad fiiriso?
Hadday noqoto qaad la cuno, hadday noqoto shiishad, hadday noqoto wax walba oo balwadda, wiilashaa ku badan. Ayagaana isticmaalo oo inta badan dee dhibaatadooda aad ka dareemi kartaa. Way dhici karaysaa inaad aragtid gabdho caba shiishadda, Laakiin ma badna, 100% ma badna. Waxaad arkaysaa video meel ay iska soo duubeen oo ay meelo kusoo post gareeyeen ama TikTok ay soo dhigeen ama Facebook ay soo geliyeen, laakiin inaad caadi ula kulanto xataa way adag tahay, sababtoo ah ma badna. Laga yaabo inay qarsadaan, meelahaas ku qarsadaan, laakiin wax public ah inay shishada cabaan qaarkood waa la ogyahay, laakiin wax public oo gabdhaha ay sameeyaan oo cad inta badan ma jiro. Laakiin ragga hadday noqoto, banaanahaas iskaga qaylayaan, banaanahaas ay shiid ku cabayaan ayagoo dhalinyara 100%, maqaaxiib iska cabayaan, banaanada iska fadhiyaan, meelahaas ku wada qaylayaan. Marka 99% waxa weeyaan nimanka kuwa u badan mukhadaraadka.
Ragga u badan. Waayahay. Daawadayaal, waxaynu kusii siqaynaa guntii gabagabada barnaamijkeena. Markana qadar dhextaal ayaan aadi doonaa, dib ayaan isugu soo laabanaynaa.
Ma og tahay xitaa haddii dakhligaaga caadiga ah ay saameyn soo gaartay, weli waxaad la hadli kartaa caymis bixiyahaaga si caymiskaaga aad ugu beddeshid mid dhammaystiran? Ma bixin doontid lacago dheeraad ah. Shirkadda caymiskaaga ayaana weli mas'uul ka ahaan doonta faa'iidooyinka lagu bixiyo xulashadan. Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad og tahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha. Ma og tahay in caymiska nolosha loo isticmaali karo maalgashi kuu noqon kara kayd dhaqaale oo aad mustaqbalka la bixi kartid? Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad og tahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha.
Banki imeconfirm pesa zimeingia. Congratulations Sam, gari ni lako sasa.
Shukran. Oi boss, si uniachie insurance yako nitumie kabla nijipange.
Insurance ya gari haiwezi kuwa transferred kwa mtu mwingine.
Sina habari. Na nikuulize, hii comprehensive insurance ina cover vitu gani?
Comprehensive Motor Insurance ina cover gari linapoharibika wakati wa ajali pamoja na uharibifu wa mali ya mtu mwingine, gari likiibiwa au likichomeka. Pia ina cover passenger wa gari lako na passenger wa lile gari lingine kunapotokea ajali.
Ha, kwani umenisahau mimi kama driver?
Dereva hakui covered na comprehensive insurance, ila anajitafutia personal accident cover.
Umenichanua. Rose, acha nishughulikie hiyo insurance, nitakujia gari kesho.
Yes. Okay, sawa.
Yeah.
Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. IRA, bima bora kwa taifa.
Ma og tahay in noloshu inay tahay mid aan la isku halayn karin? Nasiibka wax walba ha ku halaynin. Ilaali baahiyahaaga dhaqaale iyo kuwa qoyskaaga haddii ay dhacdo inaad dhimato ama weysid dakhligii ku soo geli jiray sababo la xiriira xanuun ama jiro daran awgeed. Qaado caymiska nolosha maanta si aad u ilaalisid mustaqbalka dhaqaale ee kuwa aad jeceshahay. Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad og tahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha.
Ma og tahay cudurka COVID-19 wuxuu wax ka bedelay habka aan ula macaamilna iyo aragtida nolosheenna in ka badan sidii hore? Waa muhiim inaad ogaato shuruudaha iyo xaaladaha caymiskaaga. Fadlan hubi inaad heshay. Akhri oo fahan shuruudaha dokumentiga caymiska. Gurigaaga nabad ku joog, badbaadi naftaada.
Ma og tahay xitaa haddii dakhligaaga caadiga ah ay saameyn soo gaartay, weli waxaad la hadli kartaa caymis bixiyahaaga si caymiskaaga aad ugu beddeshid mid dhammaystiran? Ma bixin doontid lacago dheeraad ah. Shirkadda caymiskaaga ayaana weli mas'uul ka ahaan doonta faa'iidooyinka lagu bixiyo xulashadan. Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog.
Haatan waad ogtahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha. Ma ogtahay in noloshu inay tahay mid aan la isku halayn karin? Nasiibka wax walba ha ku halaynin. Ilaali baahiyahaaga dhaqaale iyo kuwa qoyskaaga haddii ay dhacdo inaad dhimato ama weysid dakhligii ku soo geli jiray sababo la xiriira xanuun ama jiro daran awgeed. Qaado caymiska nolosha maanta si aad u ilaalisid mustaqbalka dhaqaale ee kuwa aad jeceshahay. Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad ogtahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha. Ma ogtahay in noloshu inay tahay mid aan la isku halayn karin? Nasiibka wax walba ha ku halaynin. Ilaali baahiyahaaga dhaqaale iyo kuwa qoyskaaga haddii ay dhacdo inaad dhimato ama weysid dakhligii ku soo geli jiray sababo la xiriira xanuun ama jiro daran awgeed. Qaado caymiska nolosha maanta si aad u ilaalisid mustaqbalka dhaqaale ee kuwa aad jeceshahay. Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad ogtahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha. Ma ogtahay in caymiska nolosha loo isticmaali karo maalgashi kuu noqon kara kayd dhaqaale oo aad mustaqbalka la bixi kartid? Taxadar, noloshaada badbaadi, gurigaaga joog. Haatan waad ogtahay waaxda caymiska ee IRA, dhiirigelinta caymiska iyo ilaalinta macaamiisha.
Intaasi aynu kaga gudubno qadaradaasi adeega bulshada. Waxaad ku dhex daawanayseen barnaamijka Kulanka Barbaarta CNA. Waxa uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Nairobi. Gunta iyo gabagabada barnaamijka ayaynu soo gaarnay, anagoo maanta ka hadlaynay qodobka ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kenya u yimaada waxbarashada oo intooda badan ka leexda wadada waxbarashada, wadooyin kale oo aan munaasab ahaynna mara, sida isticmaalka muqaadaraadka iyo duruufo kale oo soo wajaha oo qaarkood ay waxbarashada uga haraan. Maxamed Cali Nuur oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku nool islamarkaana wax ka barta ayaa barnaamijkan marti noogu ah. Maxamed waxa uu qayb ka yahay koox dhalinyaro ah oo wacyigelisa qaybaha kala duwan ee dhalinyarada waxbarashada ka hara oo ku qasba intooda badan in waxbarashada ay dib ugu soo laabtaan. Maxamed, guntii gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, fariintaada ugu dambeysa aad u gudbinayso waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada iminka ku guda jira iyo kuwa doonaya inay bilaabaan xagga jaamacadda?
Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, mar walba aan ku waanin lahaa, qofka hadduu wax bilaabay inuusan joojinin. Hamigaaga iyo waxaad adigu doonaysidna aad marna ka niyad jabin. Markaad secondary aad dhamaysana in aad jaamacad bilowdid ama college bilowdid ama kolba meeshii aad markaas aad wax ka bilaabi kartid. Haddii aad wax baratid dhawaan adiga ku anfacaysaa. Caqabadaha ay waxbarashadu leedahay ama waxyaabaha adigu dareemayso waxaa dhawaan gaaraysaa ka weyn. Marka mar walba inaad waxbarashadaada ku dadaashid, jaamacadda bilowgeeda inaadan ka niyad jabin. Markaad bilowdid inaad dadaal samaysid ood mar walba aad noqotid qof dadaal u leh inuu waxbarashada sii wado. Markii aad secondary soo dhamayso ama aad secondary dhiganaysana mar walba aad ku hamisid inaad hore socotid oo aad waxbarashadaada ilaa heer jaamacadeed aad gaarsiisid, inaad jaamacadaada dhamaysid, noqotid qof niyadda ka dhisan. Xataa caqabado kale hadday ku hor istaagsan yihiin, qof niyadda ka dhisan, niyad wanaag inaad mar walba muujisid.
niyad wanaag,
Waalidiintuna mar walba inay garab istaagaan oo aysan qofka ardayga ah inay la socdaan xaaladiisa mar walba, kuna garab istaagaan wixii ay markaas u awoodaan. Taas kula talin lahaa.
Aad waa mahadsantahay Maxamed Cali Nuur sida barnaamijka aad nagala qayb gashay. Dabcan raali noqdo. Waa hagaag, guud ahaanba waxaa intaas inooga idil barnaamijka Kulanka Barbaarta oo aad kala socoteen CNA TV. Waxaa barnaamijka soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.
Ma ogtahay in noloshu inay tahay mid aan la isku halayn karin? Nasiibka wax walba ha ku halaynin. Ilaali baahiyahaaga dhaqaale iyo kuwa qoyskaaga haddii ay dhacdo inaad dhimato ama weysid dakhligii ku.